Dowladda Britain ayaa muwaadiniinteeda uga digtay in ay u safraan wadamada Soomaaliya iyo Somaliland, sidoo kalena muwaadiniinta ku sugan wadamadaas ugu digtay in ay sida ugu dhaqsaha badan ka soo baxaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Britain ayaa soo saartay digni ku socota muwaadiniinteeda inay u safraan Soomaaliya iyo Somaliland, iyadoo loogu baaqay muwaadiniinta ku sugan in ay isaga soo tagaan. War lagu daabacay bogga xafiiska arrimaha dibadda iyo barwaaqa sooranka ayaa waxaa lagu wargeliyay muwaadiniinta Britain in ay ka taxadiraan goobaha ay dadku isugu yimaadaan si looga fogaado wax kasta oo u dhimi kara, islamarkaana si deg dega uga tagaan goobaha bulshadu ku badan tahay. Sidoo kale qoraalkan ayaa lagu sheegay in 14-kii bishii Oktoobar ee sanadkii hore uu ka dhacay bartamaha magaalada Muqdisho qarax weyn oo ahaa kii ugu cuslay argagixisada ee ka goosta Soomaaliya, kaasoo sababay dhimasho in ka badan 300 oo ruux iyo dhaawacyo boqolaal kale ah. Weeraradan argagixisada ayaa la sheegay inay noqon karaan kuwo aan la kala soocayn oo ay ku jiraan meelaha dadku ku badan yihiin, goobaha muhiimadda leh ay taagan yihiin saraakiisha dowladda iyo meelaha ajaanibta ay ku badan yihiin. Sidoo kale waxaa la sheegay inay jiraan khatar kale oo ka iman karta badaha, gaar ahaan biyaha caalamiga ama gacanka Cadan iyo badweynta Hindiya oo ay burcadbadeedku ka fuliso weeraro afduuba. Maaha markii ugu horreysay ee wadamada reer galbeedku muwaadiniintooda uga digaan in ay ka soo baxaan dalka Soomaaliya.